Roob xooggan oo dabaylo watay oo gelinkii dambe ee shalay ka da'ay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa sababay burbur hantiyadeed, waxa uuna waxyeelo kala duwan gaarsiiyey in ka badan 2000 oo guri. Inkastoo uusan geysan roobkan duufaanta watay dhimasho nafeed, haddana waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray dadkii ku noolaa guryaha uu roobku waxyeeleeyey. Waxyeelada guryaha iyo dhismayaasha marka laga soo tago, waxaa inta badan burburay garowgii ama geedihii ku yaalay gudaha magaalada Cadaado iyo nawaaxigeeda in badan oo ka mid ah, kuwaas oo qaarkood ku dumay guryo iyo gawaari oo sii kordhiyey khasaaraha roobka. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo xalay ilaa saakay ku howlanaa tirakoobka waxyeelada roobkan uu magaalada u geystay, ayaa warbaahinta u akhriyay waxyaabihii uu soo arkay.
Saakay waxaan u baxnay kormeer subaxii hore. Waxaan soo kormeeraynay magaalada iyo sida wax u gaareen, kaamamka iyo magaalada iyo xaafadaha sida wax u gaareen aan soo kormeeraynay. Dadkii horta kaamamka joogay aad bay u dhibaataysan yihiin. Kaamamkii inta badan way ku dumeen, way dhibaataysan yihiin. Sidoo kale xaafadaha qaar, magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay, laba xaafadood oo ka mida boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 guryaha dhibaataa gaartay. Guri walba qayb jiingadii ka maqan tahay, mid ay ka wada maqan tahay. Wixii guri ama sidiisa guryihii ka samaysnaa jiingada baacweynaha oo dhammaantoodba jiingad wada ahaa, kulli horta kuwaasi way dumeen. Guryihii kalena jiingadii baa ka wada maqanoo dadkii waa ka guuray. Xaafadaha roobku ku dhiftana waa xaafadihii ay deganaayeen dadka danyartaa ayuu roobku ku dhiftay, kaamamkii ku dhiftay. Waxaa sidoo kale bataataba baaba'ay oo muddo meel ilaa 15 kilomitir oo magaalada ku hareereysan ka baaba'ay geedihii qurca la dhihi jiray oo aad iyo aad iyo aad dadka nacfiga ugu lahaa, oo la harsan jiray, oo la daaqi jiray, oo la ilaalin jiray, oo dhib badan laga soo maray. Bataatanba kansal ay noqdeen, waa baaba'een. Roobkaasi marka magaalada dhibaatada noocaas la u geystay, magaalada aad iyo aad u burburtay. Ganacsiga, wixii goobihii ganacsiga dee wixii hangar ahaa iyo wixii jiingadaha ayagoona dhibaatadii gaartay, laakiin annaga maba aana qaymaynba goobihii ganacsiga. Waxaan qaymo kusoo samaynay kaamamkii iyo xaafadaha dadku degan yahay, weliba kuwa danyarta ay degan yihiin. Sidaas daraaddeed magaaladani dhibaato weyn ayuu roobkaani gaarsiiyey ugana tegey. Waxaan marka hore leenahay dadka wax kasta oo yimaadaahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha loo laabto, hala istikfaarto, Ilaahayna ha loo mahdiyo. Hadduu intaas nooga sintay roobkaani, ilaa iyo hadda khasaaro nafeed oo aan haynahay ma jirto, marka laga reebo dhaawacyo dad fara badan oo dhaawacyaha jira, oo qaar jabeen, oo qaar ay nabaradii ku yaaleen, oo qaar ay dirdiiran yihiin, oo qofba si wax u gaareen. Laakiin ma hayno khasaare qof dhintay, weli ma hayno qof dhintay oo aan weli hayno hadda markaan ka hor nama soo gaarin, laakiin dad badan oo dhaawaca waan haynaa oo qaar hadda istaalka ku jiraan.
Gudoomiye Tootoole waxa uu hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa federaalka, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo waxhaysata ka codsaday in la garab istaago dadka danyarta ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay roobkii dabaylaha watay ee Cadaado ka da'ay.
Marka sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay cid kasta oo dadkan soo caawi karta, waa dad dhibaataysan, waa dad masaakiina, waxaan leenahay ha lagala soo gaaro dowladda Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka. Waxaan ku amraynaa ee deegaanka ka shaqeeya inay ka howlgalaan oo dadkan hoyga lala gaaro, wixii loo qaban karo loo qabto. Dowladda, labada dowladood oo midda federaalka iyo midda Galmudugna, waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan iyo culayskan ay dadka kala qayb qaataan, maadaama dowladdii ayaga ay yihiin, una qayladhaanshaan. Cid kasta oo muslim iyo gaala wax la soo gaari kartaan, waxaan leenahay dadkan ha la soo caawiyo, caawin bay u baahan yihiin.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.